Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman waalaah, amaa bacd. Ikhwaani, darsiga annaga weeye maarata inoo soo socday ee aan ka hadlaynay waxyaalaha maarata inoo kaalmeynayo bisha Ramadaan intaynu soomannahay ee Ilaahay aan ugu dhowaanayno subxaanahu wa tacaala. Shalay waxaynu ka soo hadalnay fadliga ay iska leedahay maaragtay ducada iyo allabariga, qofka inuu Ilaahay baryo tabaaraka wa tacaala fadliga ay leedahay aynu ka soo hadalnay shalay. Insha Allahu maanta waxaan maaragtay ka hadli doonaa qofka raba inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryo aadaabta ama maaragtay waddada uu u marayo allabariga. Ilaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryadiisu waa shay aad u culus, wax maaragtay fudud ma aha. Marka haddii uu qofka rabo inuu Ilaahay baryo, waddadii uu u mari lahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo asbaabta keenaysa in ducadiisa la aqbalo, taasaa maaragtay ka hadlaynaa. Asbaabta ama maaragtay aadaabta laga raba qofka inuu Ilaahay markuu baryayo oo la imaado way badan tahay, laakiin waynu soo koobi insha Allah. Aadaabtaasi waxaa ka mid ah qofka markuu rabo inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryo, marka koowaad inuu qofka xalaal miirad noqdo oo uu iska ilaaliyo wax la yidhaahda xaaraan uu iska ilaaliyo. Maxaa yeele xaaraantu waxay maaragtay qofka ka maanicdaa oo ay ka celisaa baryadiisa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu aqbalo, taasay celisaa oo diiddaa. Oo qofka inuu marka xalaal miirad noqdaay waa laga maarmaan. Waa ogtihiinoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kan uu Nabiga calai salaam xadiis uu leeyahay, wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala xalaashiisana way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Waxaa kaloo Rasuulku yiri sal slam, mu'miniinta wuxuu Ilaahay faray wixii uu ambiyada farow Ilaahay faray, oo maxaa lagu dhahay? Yaa ayuha rasuulu kuluu min adayibaati wacmaluu saalixa. Mu'miniintana waxaa lagu yidhi saasoo kale idinkana maaragtay xalaasha quuta, oo Ilahay wuxuu leeyahay xalaal cuna oo waxyaalaha saalixaadka Ilaahay uu raalli ka yane maaragtay la imaada. Xalaasha marka waa muhim. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu waa ogtihiin ninkaasi ee waraca badnaa ee dadaalka badnaa. Yaa maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday ninbaa maaragtay khaadim u ahaa oo u shaqayn jiray Abubakar. Ninkaas marka maalinkii wuxuu soo shaqeeyo Abubakar uu weydiin jiray, wuxuu dhihi jiray: "Maanta maxaad soo qabatay? Xoogaagan aad soo heshay xaggeed ka keentay?" Uu weydiin jiray. Maalin baa marka waxaa dhacda Abubakar Sidiiq radia allahu canhu asagoo weli aan weydiinin inuu maaragtay cuntadii uu u keenay, halihii uu usoo shaqeeyey inuu cuno. Deedna markuu Abubakar cuntadii cuna kadib buu gadaal ka soo xasuusta: "War ninkan maanta wuxan uu soo shaqeeyey ma aada weydiinine, maxaad u weydiin wayse?" Markaasaa Abubakar Sadiiq radi allahu canhu waa u yeeray ninkii khaadimkiisu u yeeray, wuxuu ku dhahay: "War niyahow, maanta wixii aad soo shaqaysay xaggeed ka keentay?" Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Maanta xoolihii aan kuu keenay ma arkaysa? Haa, waagii aan jaahiliga ahaa oo gaalada aan ahayn, nin aan maaragtaaye wax u qabtay oo aa u kitaabday oo u faallooday yaa is aragnay. Markaasaa wuxuu igu dhahay: 'War waagi ninkii ii faallooday ee maaragtaay ii fiiriyey kitaabada soo adi maad ahayn?' Markaasaan dhahay: 'Haa, ninkii asaga ahaabaa maanta abaalgud ii siiyey intaa.' Abubakar markuu intii maqle wuu ismatajiyey, intuu afka gacanta geliye yuu iska matajiye ilaa maaragta uurkiisa wixii ku jiroo dhan uu bannaanka keenay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Haddii aan awoodo hataa inaan xiidmahayga ama xinjirta gudaha calooshayda, calool uurku jirtayda hataa bannaanka inay imaato, waan samayn lahaa," buu yidhi. Maxaa yeelay inay xaaraan ii gabatoon cuno darteed, baqdin uu ka baqay in ducadiisa Ilaahay aqbali waayo. Marka qofku waa inuu xalaal miirad noqdaa si ducadiisa loo aqbalo. Aadaabta labaad waxaa ka mid ah qofka markuu Ilaahay baryayo inaa Ilaahay keligii barido ood Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid kale aad maarata la wadaajinin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii aad u khaas yeesho baryada. Wuxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala: "Qul inamaa adcuu rabbii walaa ushriku bihi axada." Waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, Rabbigay baan baryi, keligii baan baryi, cid kaloo aan la wadaajinne ma ay jirto, sidaa ku dheh. Aadaabta waxaa ka mid ah qofka markuu Ilaahay baryaayo inuu maaragtay la imaado wax la yidhaha tadaruc iyo khufi, inuu hoos isku dhigid iyo isku bihinbihin Ilaahay tabaaraka wa tacaala isku bihinbihinayso, awood oo dhan iyo xeeladoo dhan inaad maaragtaa Ilaahay u celiso. Oo markaad Ilaahay baryayso aad maaragtaa iska dhigto ninaan awoodba lahaynba, waxbaba aan haysaninba, aad iyo aad aad isku liido, Ilaahay hortiisa aad isku turto ood isku lagadaayo, aad dhahdo: "Ilaahu, maanta waxaan hasto oo awood eh, wax maaragtaa hanti eh, wax maaragtaa aan samayn karo dhaqdhaqaaqa ma leh, Adiga keligaabay awoodoo dhan kuu sugnaatay inaad dhahdo. Waxaa kaloo ka mid ah khufi, markaa Ilaahay baryayso inaad maaragtay qarsoodi Ilahay u barid. Ilahay waa kanuu leeyahay: "Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya." Ilaahay markaad baryaysaan waxaad baridaan idinkoo maaragtay Ilaahay isku bihinbihinayo oo hoos isku dhigaayo oo awood iyo xeeladoo dhan maaragtay dhinac iska dhigaayo, hoosna maaragta u hadlaayo. Hoos macnaha qayli inaad markaa Ilaahay baryayso dadka dhan aad wareerisa maaha. Ilaahayow, Ilaahu Rabbiyow, saayeel, qayli aad kor u qayso maaha. Khufi waa inaad yacni hoos aad isku dhigto oo aad dadka maqashiinin. Nabiga calayhi salatu salaam saxaabada u imaado, waxay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, Rabbigaan aan barine ma inoo dhow yahay oo maaragtaye ma u yeernaa ama wuu naga fogiyo waan u dhawaaqnaa?" Markaas aayaddan soo degta: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Ilahay wuxuu yidhi: hadday ikaa weydiiyaan addoommadayda, ani ay ikaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay. Fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Marka maaragtaay kan i baryaaya baryadiisa waan ajiibi hadduu i baryo. Marka inaad maaragtay tadaruc la imaataa la rabaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala isku bihinbihiso, hoosna uu u barido. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada lagu aqbalo istiqbaalu lqibla. Qofka markuu rabo inuu ducadiisa la aqbalo, inuu weyse qaato, qibladana uu qaabilo. Ilaahay baa rabtaa inaad barido, sooma ahaa? Qiblada xaggeeda qaabil oo u jeedso si Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu aqbalo. Waxaa ka mid aadaabta qofka inuu raadiyo wakhtiyada ducada la aqbalo. Waxaa jira awqaad hadduu qofka Ilaahay baryo baryadiisa markiiba la aqbali. Awqaaddaa inaad raadisto. Waxaa ka mid ah wakhtiyada ducada aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u aqbalo, albaabada samadan ay furan tahay. Waxaa ka mid ah kow, yowmu Carafa, maalinka yowmu Carafa loo yaqaano, maalinka sagaalaad ee bisha maaragtay ee Carafa. Maalinkaas weeyaan samada albaabadeeda furan, hadduu Ilaahay qofka baryo waa laga aqbali. Waxaa ka mid eh yacni bisha Ramadaan oo kale hadda aynu ku jirno, shahru Ramadaan, bisha Ramadaan oo dhan hadaad waqti walba Ilaahay barido waa lagu aqbali, khaas ahaan waqtiga suxuurta iyo waqtiga afurka. Wuxuu yidhi weliba Nabiga alayhi slat salaam, xilliga afurka oo weliba saacad ama saacad iyo bar ama nus saac ay ka dhiman tahay, qofka hadduu Ilaahay baryo uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisto wuxuu u baahan yahay, Ilaahay waa siin tabaaraka wa tacaala. Ducada waqtiga waa mustajaaba, waa la aqbalaya. Waxaa ka mid ah awqaadda waqtiga la aqbalo qofka markuu sujuudsan, markaad wejiga dhulka ku haysa eed sujuudsanta Ilaahay weydiista waxaad rabto, waa lagu aqbali. Nabiga wuxuu yidhi sal slam: "Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid." Qofka addoonka markuu Ilaahay u dhowyo tabaaraka wa tacaala waa markuu sujuudsan yahay. Marka ducada ha badiyo, faqaminun an yustajaaba lakum. Waxaa hubaal ee xilligaad sujuudda wejiga dhulka ku hayso haddaad Ilaahay baridaay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryadaada aqbalo yay u badan tahay. Xilligaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waqtiga ducada la aqbalo markuu roobka da'ayo kale, samadaa furan, ila nimcadii iyo raxmadii Ilahay baa soo degaysaa moogta. Raxmadii markaa ay soo degayso, roobkuu saa u da'ay, qofka inuu Ilaahay baryo tabaaraka wa tacaala, ayadana ducada waa la aqbalaa. Waxaa ka mid ah waqtiyada ducada la aqbalo kaleete Ilaahay tabaaraka wa tacaala albaabadiisa ay furan yihiin marka qofka ma aragta aadaanka iyo aaqinka laba dhexdooda. Markii aadaanka intuu dhaco, aaqinkan weli aan la aqimin, labada aadaan laba dhexdooda qofka hadduu Ilahay baryo waa laga aqbalaa. Waxaa ka mid ah awqaadda yani ducada la aqbalo markay gaalada jihaad muslimiinta iyo gaaladoo kale intuu dhaco oo seefafkii muslimiinta iyo gaalada intay isdhex qaadaan oo gaaladii muslimiinta cadowgu intay isdhex galaan, xilligaa uu dagaalka socdo, bartamaha dagaalka u socdona, qofka hadduu Ilaahay baryo ducadiisa Ilahay waa ka aqbalaa. Waxaa ka mid ah wakhtigu qofka cabsi ay soo dareen, cabsi markay kula soo daristo kale aad baqdin ay ku gasho, Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaad barido xilligaa ayada eh wuu ka aqbalayaa. Waqtiyada awqaadda ducada la aqbalo yay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka inuu baryadiisa la aqbalo hadduu rabo, aadaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah althanaa'u cala Allahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Qofka inuu Ilaahay ammaano, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u mahadnaqo, deedna uu ku saliyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mid buu arka Nabiga alay salaam saxaabada ka mid ah inta meel fariistay, salaadda markii laga baxay: "Ilaahayow waxaa isii, Ilaahow saa ii yeel, Ilaahow owlaad isii." Ninku hayo Rasuulka alay sal slam. Markaasaa wuxuu dhahay: "War kan ma arkaysin? Haa, istacjala haada, ninkan wuu degdegay." Macnaha wuu degdegay oo yacni aadaabtii ducaduu ka booday. Oo markaasaa Rasulku wuxuu sal slam: "Haddaad rabtaan inaad Ilaahay baridaan, Ilaahay ammaana oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u mahadnaqa, deedna ani igu salliyu." Rasulku alay salaam. Fiiri, Nabi Ibraahim baa Ilaahay barya. Shan ammaan buu ka hormariyey Ilaahay intuusan baryin. Shan ammaanood buu Ilaahay ka horbarya. Markuu Ilaahay shan ammaanood ka hormariyey kadib buu haddana shan shay buu Ilahay weydiistay. Suuratu Shucara markuu uu leeyahay alladii yucimu, markuu leeyahay "Alladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waladii huwa yutcimunii wayasqiin, waidaa maridtu fahuwa yash." Waa ammaan Ilaahay uu ammaanaya tabaaraka wa tacaala. Markuu Ilaahay ammaana kadib Buu markaas Ilaahay haddana barya. Shan shay buu Ilahay weydiistay: "Rabbi hablii xukman waalxiqnii bisaalixiin wajcal lii min warahati jannati naciim waqfir lii abii ina." Shan shay buu Ilaahay weydiistay tabaaraka wa tacaala. Afarna Ilahay baa ka aqbala, halna waa laga diiday, waa midda uu dembi dhaafka u weydiiyey maaragtaye aabbihii. Marka ammaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala, horta ammaan intaada maarata Ilaahay baryin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaan. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada lagu aqbalo qalbiga inaad soo xaadiriso. Markaa Ilaahay baryayso, qalbiga soo xaadiri, adoo maqan Ilaahay ha baryin. Bal Nabiga calayh salaam wuxuu diiday addoonka inuu Ilaahay baryo asaga oo hurdaysan oo hurdahayso. Adoo hurdoonayso inaa Ilaahay baryo waa lagu diiday. Maxaa sababta loo diiday mataqaanaa? Waxaa laga yaabaa inaad ishabaarto adigoo le "Ilaahow ihanuuni" inaad dhahdo, "Allaahuma ahliknii", Ilaahow ihalaag inaad dhahda laga baqi. Marka Rasuulku wuxuu sal slam, hadday hurdo idin hayso, Ilaahay ha baryina idinkoo hurdaysane, seexda marka hore, hurdada ha kaa dhammaatay, deedna Ilaahay bari. Marka qalbi xaadir ah inaa Ilaahay ku barido yaa ka mid ah maarata ducada adaabta lagu aqbalo. Waxaa ka mid ah qofka markuu Ilaahay baryahay inuusan Ilaahay macsiyo weydiisanin iyo raximka iyo qaraabadiisa inuu gooyo inaa Ilahay weydiinin, inaadan dhihin "Ilaahayow, waxaan rabaa inaan maanta qof hebel soo dilo, Ilaahow iigu kaalmee dad waddadii aan ku soo dili lahaa", lagama aqbalay. Markaad Ilaahay baryayso, waa inaad waxaad Ilaahay weydiisanayso aysan ahayn wax caasin Ilaahay tabaaraka wa tacaala siyaankiisa kuu geynayay ama raxim inaad goyse ah. Waxaa ka mid ah aadaabta in qofka markuu Ilaahay baryayo inuu yaqiiniyo inuu Ilaahay ka aqbali. Inaad iska barido maanta aad dhahda ma aha, "War niyahow, dad sooma arkin leh, war maanta cunugii baa iga xanuunsan, niyow isbitaal hebel baan geey, meel hebel baan geey, wax walba waan ku daya, bal markan Qur-aankan ku celin." Dad kule soo arkin, bal markan Qur-aanka xaggiisaan la aadi. Waa markuu soo daalay oo uu cajisay oo uu meelo badan soo maray buu leeyay markan Qur-aankan u noqon. Maxaa de Ilaahay isagaba laga bilaabaa sooma? Asagaa Ilaahay asagaa laga bilaabaa, asagana lagu dhammeeyaa. Laakiin inaan aado horta isbitaal baan aadi, kanaan aadi, meelo badan aa soo mar, markii takhaatiirtu waxba kama qaban ee ku dhaha waan ka quusanay, warnihi markan Qur-aanka xaggiisa iskala aadi qof iyo qofka ku dhihi. Waa inaad yaqiin markaad waxaan samaynayso, waa inaad og tahay inuu Ilaahay ku aqbali. Fiiri, markaa gacmaha saa intaad dhahdo aad taagto, gacmaha saa u taagto, Ilaahayna aad baryaysto tabaaraka wa tacaala, sidaa aad leedahay, sidaa gacmaha u taagto, waa inaad yaqiinsan tahay inuu Ilaahay aqbali. Haddii aad laakiin iska fiirun maya. Nabiga wuxuu yiri sal slam, "Udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Wuxuu yidhi Rasul slam, markaad Ilaahay baryaysaan, Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan inuu idinka aqbali oo idinka ajiibi. Saasaa la dooni. Marka in waxaa la rabaa aad niyada ku qabato inuu Ilaahay ka aqbali. Waxaa ka mida ducada waxyaalaha lagu aqbalo aljazm, ducada inaan la gooyo oo ducada laga ilaaliyo wax la yidhaahdo haddii haddii, inshaa inshaa. Yacni maaragtaye qofkii inuu meel fariisto dhaho, "Ilaahayow haddaad doonto iyo caafi, Ilaahayow haddaad doonto cilmigayga iyo maarata barakee, Ilaahu haddaad doonto xaas wanaagsan isii, Ilaahu haddaad doonto owlaad isii." Inaad ka reebto mashii'ad. Sababta ma taqaanaa? Haddee markaad leedahay Ilahay ma cid baa qasabta? Cid maa qasbi kartaa? Lama qasbo. Asagaa qahaara Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cid asaga ka sarrayso oo amri karto oo awood iska leh oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku mana sheegan karto ma ay jirto. Awood oo dhan asagay u sugnaatay. Inaad marka asaga aad dhahdo haddaad doonto, haddaad doonto, waaba khalad, lagama aqbalay. Ya ha Ilaahay mashii'aha gelin. Macnaha maarata waxyaalaha kale baraarujinta badan waxaa ka mid ah ee dadka laga yaabo inay ku baraarugsaneen. Nin baad arki uu xanuunsan, gurigiisaa la tegi, markaasaa waa loo duceyn, waxaa la leeyahy, "Warniyow, Ilaahay ku caafi, insha Allahu Allaha ku caafi, insha Allahu awlaadda Allaha ku barakee, insha Allahu." Taas hataa waa khalad. Mashii'ada iyo ducada kala reeb. Markaad leedahay "Insha Allahu Allaha ku caafiyo, insha Allah", markaad leedahay macnaheeda ma taqaanaa? Ilaahay hadduu doonana ha ku caafiyo, hadduu doonane haddii ha kugu adkeeyo waay macnaha. Hadduu doonane ha kugu adkeeyo, yuusan ku caafinin insha Allah. Macnaha saas waay. Insha Allahu owlaad Allaha ku siiyo, hadduu doonana Ilaahay owlaad ha ku siiyo, hadduu doonane owlaad la'aan ha kaa dhiga, yuusan ku siininba. Marka ducada insha Allahu ka reeb. Qofka markaa u ducaynayso, "Warniyow, Ilaahay khayr ha ku siiyo, aamiin. Ilaahayow owlaad barakaysan ku sii, aamiin." Owlaadda Allaha noo, waxaad maqli dad leh, "Owlaadda Allaha noo barakay, insha Allahu, owlaadda Allaha noo barakay, insha Allahu, xaasaska Allaha noo barakay." War ka reeb, mashii'ada iyo ducada isma galaanba. Ilaahay ma barinaysaa, ku sii daa, asaga ku dhaaf. Laakiin waxay insha Allahu iyo mashii'ada waxyaalaha kale ma galaan, baryada ma galaan, ka reeb. Marka waa inaad mashii'a ka reebto, ducadana aad jasmi oo aad goyso waayo, oo qofka uu maaragtay Ilaahay tabaaraka watacala markuu baryahay uu yaqiiniyaba inuu ka aqbalayo. Waxaa kaloo ka mid ah markuu Ilaahay baryahay qofka in laga aqbalo, waxaa ka mid ah tikraaru ducaa, ducada inaad ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso. Waxaad maqli dadku leh, yacni dadka qaar waa tacjiiz, waa shaydaanka iyo nafta. Waxay leeyihiin, "Warniyow, adiga meeqaa sanaa Ilaahay baryaysaa? Bishii hore oo maaragtay masaajidka soo adiga dhex fadhiyey." Shaydaankaa u imaan moogta.
Wuxuu ku leeyahay, war khayrka dad bay maarata raadiyeen iyo gafanaha iyo balaayadana la daba orday iyo maxaa adi maarata masaajid baa iska dhex fadhin, Ilaahay waan iska baryi, waxba lagaama aqbalaaye. Warniya uu ku waswaasin. Markaasa waxaa maqlay qofku leh, ani Ilaahay baan dhowr jeer baryo, ducadayda lama maya maya. Waa inaad Ilaahay markaad baryaysa ku celceliso, ku celceliso, oo weliba ilxaax fi ducaa la imaatood goysato. Maxaa saa kuu leey mataqaanaa? Fiiri, Nabi Muuse Ilaahay barya, Nabilaahi Haaruunna wuu garab taagnaa, aamiin buu lahaa. Fircoon bay Ilaahay u baryeen oo muxuu dhahay? Waa kii aayaddii Suuratu Yuunus uu Ilaahay baryo uu leeyahay, rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu. Markuu Fircoon la kari waayo oo xadgudubkiisa u batay oo xaddhaaf noqda, yuu Ilaahay u barya. Markuu Ilaahay barya, Nabilaahi Haaruunna uu garab taago, uu garab istaago, aamiin buu lahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadda ka dambaysa wuxuu ku dhahay, qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiima. Ilaahay wuxuu yidhi, waan aqbalay oo waan ajiibay baryadiinna, Muuse iyo Haaruunow, fastaqiima, idinka toosnaada. Culammada waxay leeyihiin waxaa baryadoodii la aqbale Nabi Muuse iyo Nabilaahi Haaruun calayhi wacalaa nabina salaatu wasalaam 40 sano kadib. Adi meeqaa sanaa Ilahay baryaysaa? 40 sano kadib buu ducadii Ilaahay weydiisteen nabiyada yuu Alla ka aqbalay. Adi marka ilxaax fi ducaa la imow. Maalinkii dagaalka Beder uu dhacayay, saxaabada iyo Nabiga alayh salaam oo isla socdaan, dagaalku maysta talagelin. Yacni maaragta ayagoo safar kale ku socdo yaa gaaladii oo isbahaysatee buu Nabiga ka war hele. 300 iyo dhowr iyo toban waa saxaabadii, 319. Gaaladii yaa kun kun waay. Saxaabadii iyo Nabi Maxamedne waa 300 iyo dhowr, laakiin gaaladii waa isu soo isbahaysato, 1000 waay. Nabi Maxamed sal slam Ilahay uu baryay maalinka, gacmuhu kor u taagay, Ilaahay buu ammaanay, wuu ammaanay, wuu alla baryey, wuu alla baryey, ilaa maaragtay garabkiisa maradii saarnayd ee ka dhacday. Abubakar intuu u imaaday, intay hurdo qabatay, rasuulku suu alla baryahay, garabka intuu u saara go'y, uu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, Alla waa ku aqbalay, baryadaada waa yeelee, Ilaahay tabaaraka wa tacaala bes intaasaa nugu filan, uu ku dhahay. Marka Ilaahay markaa barinayso, ku celceli ducada, hana ka cajisin, ilxaax fi ducaa. Saasoo kaleeto waa inaad la imaato, aadaa cajisin waay. Waxyaalaha marka ducada in lagu la aqbalo maarata keenayo yay ka mid tahay, oo qofka markuu Ilaahay baryaayo marka ugu dambayso waxaa ka mid ah inaad naftaada ka bilowdo. Haddaad rabto inaad muslimiinta u ducayso, horta adi iska bilaaw. Qur-aanka soo kumin arkin, rabbi ikfir lii waliwaalidaya, rabbi ikfir lii walil, yani ma ambiyada Ilaahay baryaayiin. Qofka waxaa maxaa maarataay wanaagsan inuu naftiisa ka bilaabo, deedna maarata muslimiinta uu duceeye. Adi isku ducee, deedna muslimiinta u ducee. Saasaa maarataye ducada lagu aqbali. Marka waxyaalaha ducada lagu aqbalo waxyaalahaasaa ka mid ah. Ilahay waxaan ka baryay tabaaraka wa tacaala inuuna waafajiyo, yani maarataye awqaadda ducada la aqbalo, ducadaanadu naga aqbalo, Ramadaanka iyo khayrka aynu ku dhex jirnana Ilahay tabaaraka wa tacala ha naga aqbalo. Wabillahi towfiiq. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma, nashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wajazakum Allahu khayra aljaza wa axsana Allahu ilaykum.